أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Su'aalaha maanta ka jawaabayna waxay qusayaan Ramadaanka. Xaqiiqatan waa su'aalo markasta soo noqdo. Marka u wareysa su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, inta badan dadka isweydiinayaan tallaalka ama cirbida insuliinka ahaato caloosha la iskaaga duro, ama cirbidaha sinta laga qaato, ama wixii tallaal ah, ma jibiyaan soonka? Ma jibiyaan? Maya, soonka ma jibiyaan. Soonka waxyaabaha aan joofka aan galayno, gudaha galayno ma jibiyo. Walidaalika cirbidaha jirkan kore ay joogaan kaliya. Marka xataa tan insuliinka dadka oo sokorta intay afurin isduraayo, xataa soonka kama jabayo. Su-aashaas waa muhiim. Su-aasha kale oo dadka isweydiin waxay tahay, qofka dhakhtar balan leh goos in laga soo saaro oo soonka ma ka jabaya? Maya, kama jabaya. Goos lagaa bixiyo ama sangoror kaa yimaado, dhiig oo dhan hadduu kaa yimaado, ama waa lagu daqray adoo sooman, ama ilkaha kaa dhiigay, ama goosa lagaa baxshay dhakhtarkii, soonka ma jaba ayagana, soonka kaasna ma jibiyo. Su-aasha kale oo iyadana soo laalaabta waxaa kamid a arrinta fidyada. Dad badana waxay ku leeyihiin, waxay u maleeyaan fidyada inay tahay dad sooman in la siinayo. War fidyada waxaa loogu talagalay marka ugu horeyso dadka laba arka qalan waxay u maleeyaan soonle in la bixiyo. Soonkaa la bixiyaa, laga bixiya, soonkaa laga bixiya. Macnaheeda maaha soonka in la bixiyo. Soonka aad soomi weysaa ka bixinaysaa, laakiin shardi maaha inaad bisha soon bixisid. Nacam, soon dadka gaaja hayso, afurka ajirkiisa waa helaysaa, laakiin xataa ajirka kadib, soonka kadib waa bixin kartaa. Walidaalika qofka waxaa markasta walwal ka gala, hadda inaan sooma rabaa, haddaa soomi waay fidyada maxaa u bixina? Waxaa leeyahay waa bixin kartaa. Marka hore soonka tijaabi, haddaa soontid intaa ka soontid fidya maba lagaa rabo. Haddii 5 bir ka soontid, 25 maalmood lagaa rabaa fidyada. Haddaad 20 maalmood soonka ka soontid, tobankaa fakato, tobankaasaa lagaa rabaa aad soomi weyse. Oo waxa ah waa weli haddaa tobanka aad soo gudi karin fidyada. Waxaa la rabaa ninkaa soon soo gudi karin waa ninka laga bixinayo oo soo cudurkiisa joogta yahay. Laakiin dadka saacada ay ku dheerta, mathalan qaboobaha markii la gaaro, faciddatu min ayaami ukhra markay soo gaaraan. Tan labaad oo iyadan ku jirto waxay tahay, marka khasab maaha ina nin sooma la siiyo. Dad wuxuu ku leeyahay waa laga soomaya. Qof kuu soomaysa male, qof qofka soomaysa male. Ninkaas miskiinkaas wuxuu ku afuraa siinaysaa. Xataa miskiin kale oo asagana cudur soonka u furay oo wuxuu karsada waayey waa siinaysaa. Ma dhehis maxaa u soomi weyse, adiga waa jirinta, ma soonti, fidi ma lagu siina? Ma la dhaha waa la siinaa. Maxaa aayadda iftaaru saa'im ma dhihin, waxay tiri fidyatu tacaam miskiin, miskiin in la siiyo fidyada. Masalada kale oo fidyada ku jirto iyadana muhiimka waxay tahay, dad waxay ku leeyihiin ina hal qof maa siiyey. Waxaa laga yaabaa qofkii mathalan waxaan yidhi hadda $5 qofka hal wajib oo ku dhergi karaa. $5 bisha dhan waa $150 waay. Ninkii rabay inuu bil bixiyo, marka ninkii $150 nin u dirtay, waxaa tiri ku afur arrintan, ama maskiin waay, waxaa tiri isticmaal tacaam ahaana kuu siiyo, cunto ahaan. Asaga cunto ma cunine, dharu ku gatay, waxba kaagama jira, adi waa kaa dhacday, adi waa kaa dhacday. Ninkaas muxuu ku qabanaa? Ma sooma, ma ii sooma? Horta ninaa soomin ma siina, meesha kuma jirto. Maskiinka ama ha soonaado ama yo soonaan, maxaa yeele maskiinka naftigiisa waa jiri karaa, sokor u qabi karaa, cudur la'aana fidyada waa u baahan yahay maskiinka in la siiyo. Ayadana maskiin la siiyo tiri. Marka ha isku mashquulin adiga. Hal qof 10 qof ay ku cuneen, 20 qof ha ku cunaan, hal qof waxa kaafiya bixi. Ilaahu 50 qof ha ku cunaan hadday rabaan, waxba kaagama jiro arrintaas, isku mashquulin, fidyada waa kaa dhacaysaa. Masalada kale oo ayadana muhiimka ay tahay waxay tahay uurka. Masalada ikhwaani, uurka cudur oo wax loo furo maaha. Ee uurka markasta cuduraa la saaxiibka. Islaanta marka uur yeelato anemia noqonaysaa, dhiig sokortaa degayso, waxaas cudurkaas daraadiisa u soomoysa maahan uurka uma soomoyso. Maxaa yeele dad badan, gabdho badan waxay u maleeyaan uur badii la yeesho soonka inuu laga rabin. Maaha, gabdho badan uur lahaa ajar uur yeeshay oo soomo. Hadduu dhakhtarkaaga uu ku yidhaho fidaa tahay, waa daawooyin lagu soo qor, daawooyin habeenka hadaa qaadan kartid, soonkaaga iska bardareen. Maxay wa an tasuumuu khayrun lakum. Markasta aayaddaas ogaada. Dadka fidyada ku degdegayo oo dha aniga fidya iska bixina, waxaa ogaataan wa an tasuumuu khayrun lakum. Soonka caafimaad uu wataa, waa Ilaahay bil uu barakeeye weye. Cudur oo takhaatiirta daaweyn waayo inuu kaa daaweeya laga yaabaa. Ilaahay beemishay wuxuu wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan aniga khayr badan. Markasta soonka ku dadaal, laakiin laa yukalifu llahu nafsan illaa wusaha. Qofki oo tijaabiyo oo arkay inuu wareeray oo wadi karin, waxaa leeyahay facidatu min ayaami ukhra, waa lagu fududeeyey diintan. Yuriidu llahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, nasku waa cadyahay, waa lagu fududeeyey. Aad qaboobaha ma gudi karto, cudurkaaga joogto waay, fidyada iska bix. Masalooyinkaas waa masalooyinka soo noqda. Masalada kale oo ku jirta ayadana waxay tahay salaata taraawiix. Salaata taraawiix ikhwaani.
Waa sunno, nacam, shacaa'ir weeye, laakiin haddii laba xaalo ma dadka waa shahr qur'aan wey, way jecel yihiin qur'aanka lagu qatimo oo lagu qatimo, laakiin hadda qasab ma aha. Waa ina dadka ay ogaadaan qofku qur'aanka wuxuu ku qatimi karaa gurigiisu ku qatimi karaa. Ninka rabo inuu qur'aan qatinto salaatuleilka, dadaa waxay u malaya markay taraawiix tukadaan salaadina inay ka dhacdo. Maha, salaatuleilka waa wada kartaa gurigaa markaa tagtid, kitaabka kala fura daartiga akhri, xataa way ku bannaan tahay qofka kitaab leilka salaatuleilka inuu kitaabka akhriyo qur'aanka oo soo salaada ku jiro, maxaa yeelay yuqfar fi nawaafil maa laa yuqfar fi lfaraa'id. Marka waxaa lagaa rabaa inaad salaatuleilka halka qur'aanka hadduu xataa masaajid lagu soo dhamayn, masalan masaajidkan jus kuma tukanin, laakiin adiga dhamay juska, adiga dhamayso, halkaas markaa tagtay dhamayso qur'aanka sii dhamay, waa wax fiican wey. Oo guriga waa lagu tukan karaa ninkii rabo aan masaajid aadi karin ama ka fog yahay ama cid soo qaada helaynin, khaasatan dumarka guriga waa ku tukan karaa, qasab maaha inay soo baxaan, maaha idin ogaata oo u qabto soonka inaan laga aqbalaynin hadday salaatu taraawiix ay ku tukanin masaajidka. Masalada kale soonka ku tacalluqdo oo nala soo weydiiyey idin waxaa ka mid ah masalada ah ilmaha nuujiska, ilma nuujiska haddaad cunuga dartiis u furto, ila nuujis waa cunuga waay, xataa islaamanka dhan ma aha, Islaam waxaa jirna caanahooda badan yahay oo cunugooda iyagoo sooma xataa wax sii karo, habeenkii inay si fiican u suxuurto, maalintii inay wax sii karto. Ama waxaa jiri karto habeenkii caano fiican inay sida habeenkii marmar inuu maalintii u cab habeenkan si fiican u dhargi karo. Laakiin haddii cunuga loo cabsado olina cunugan naas la'aan waa tacbaan luqaa ama shubana ku dhacay waa jirana, gabadha waa loo fasaxay inay furto, laakiin qala iyo fidya laga rabaa. Hadday marba cunuga dartiis u furto, fidyo iyo qala ayaa laga rabaa. Mar kasta qalada kaama dhacayso. Ilaahay hadda ha kuu aruurta laba soon, saddex soon, saa u awood gud. Ilaahay subxana wataala qofka deynta inuu iska gudi rabo ilah waa ku saqira uu yiri, niyees inaa gudayso isniin soom, khamiis soom, iyadoo iska dhamaata arkaysaa. Nacam, masaladaas iyadana waa mas'ala muhiim ah. Waxaa kale aan ku soo khatimayaa su'aasha kale oo ramadaanka qusaysa, waxay tahay masalada ah zakaatulfitriga. Zakaatulfitriga lacag waa lagu bixin karaa ninka lacag haya, lacagta maskiinka u roon mar kastana, maxaa yeele nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi maqsadka laga lahay waxay ahayd masaakiinta in la farax la geliyo, uqnuuhum, su'aashii in laga dhaafaa la rabaa. Marka qasab maaha inaad badar aa siisid, lacagtiisa si qiimahay qoyb. Annaga hadda 6 baan iyo 5 baan waan filaya qofkii aa laga rabaa. Soomaaliya u dir waxa dadka masaakiinta hala siiyo. Bisha ramadaanka hadday dhalto waa la siin karaa, ramadaanka 15-ka dambe waa la siin karaa, say ciiddi ugu diyaar garoobaan. Haddaa bixin kartaa, bisha horaanteeda bixin karaa. Mar kasta maslaxadda maskiinka la fiirinaya. Masalada maqsadka laga leeyahay waxay tahay maskiinkaas in laga farxiyo, ciiddii laga farxiyo, waxaas asal. Walidaalika lacag waa lagu bixin karaa, yaa lagu dhihin badaraa la rabaa keliya. Nacam, culamaa qabto, laakiin qoolka raajixa ah oo majaamicda fiqiga laga ftoodo oo meel kaas laga sheegay waxay tahay in lacagta lagu bixin karo, lacagtaas waa ku bixin kartaa. Mas'alada xigtana waxay tahay oo iyadana muhiimka ah oo ah dad badan lagu wareeriyey, sakaatulfitriga inta in lagu dhiibay miya mase Soomaaliya loo diri karaa? Waa loo diri karaa. Fidyada sakaatulfitriga mar kasta waxaa loo diraa maskiinka. Mas'ale kastoo maskiin qusaysana waxaa la fiirinaya maskiinka maslaxadiisa. Lacagtay ku diraysaa, lacagta magaalada aad joogtid aa ku qiimeynaysaa oo ama lacagta maskiinka u fiican in loogu qiimeeyo. Mar kasta saas la fiiriya. Zakada dahabkii lacagtii hormaa lagu qiimeynaya, lacagta hadda lagu qiimeynaya, maskiinka maxaa maslaxa u ah. Mar kasta waxa loo bixinaya maskiinkaas wey zaka haddaa bixinaysa. Marka xadiiska dhahaya tu'khadu min aghniyaa'ihim wataraddu ilaa fuqaraa'ihim, waxa fuqaraa'ihim muslimiinta lala jeedaa, maaha reer Yemen lalama jeedo, magaalo lalama jeedo. Tuqnaqu min aghniyaa'ihim, aghniyaa almuslimiin meel kasta joogaan, wataruddu ilaa fuqaraa'ihim, fuqara kasta meel kasta joogaan waay. Oo damiirka humta wuxuu noqonaya muslimiinta ee uu noqonayo ahlu beledka noqonayo. Islaamkana ma yaqaan beled qof degan qof. Inama almu'minuuna ikhwa, مثل المؤمنين waxa waaye ka jasad waaxid weye. Hebel muslim beled degan, muslim beled la kalama farqin karo. Soomaaliya waa u diri kartiin. Ilahi waxaan ka baryey su'aalahaas waa su'aalaha oo ramadaanka oo maalmaha nala soo weydiiyey, kulligood hal mar aan isku jamcinay. Waxaddaan qad nafteyda shaydaanka haddaad soco tawfiiq ilaahi. Subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.